Gudoomiyaha degmada Xudur Mudane Maxamed Macalin Ahmed ayaa ku qayb galay munaasabad ka qalin jebiyeen ku dhowaad 40 arday, taasi oo laga qobaday xarunta dugsiga sare ee degmada Xudur. Munaasabad ayaa weliba ku qayb galaya maamulka degmada Xudur, bahda waxbarashada, waalidiinta ardayda dhale. Ardaydan ayaa ku qalin jebiyay Tagwa College ee barashada kombiyuutarka iyo Ingiriiska. Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Ahmed ayaa khudbad hanjeediyay ardayda, waana faray inay isku ilaaliyaan waxyaabaha dhaqartan sheenow.
Runtii wayba xaqiiqa daahan saarnayna la argay ani macnaha deegaanka kan wala ku jiraan walbarasho noocyo kala duwan ani ku jirta xaqiiqdii daaha ma saaran arrintiye wayna ka gorday dadka macnaha maalin kasta iyo asbuucyaalka si macnaha dadka qalan jibi markasta xafladii liiruhaya kiin daliile ani macnaha walbarasho ku socdaan. Run ahaantii arrintiye wayanka mahadnaqay guud ahaan dadka adduunyadu way baa lanka unuga hoob dhalada way leeray kii anfaca diintis iyo dalsho iyo dadyaa la anfaca waa leere lanka dahaan wala bara oo kale laka jeeda lanki shalay soo dhaladii walhabaradii ee dadyaynan faa'iideyna way baa runtii weji kasta lahaadoy macalan way baa macalangu macalan dugsahaadoy, macalan cilmahaadoy, macalan oo maadihaadoy, dhammaan macalimiinta way baa dadka walaan faa'iideeyas dadkii oo saa laanka ducaaday laanka ducaayay ducaadii aqbal nagatiyo. Run ahaantii dadkii way banagadeen dad dalsho anfacow, diintiyoona anfacdii, dadyoona anfacaya nagadi lankusige. Run ahaantii dhammaan macalimiinta oo walbarashada kuwada deegaanka guud ahaanba eed eedaan ka mahadnaqaana sida macnaha tartanka liinka jaro qur-aanka iyonayto maadadaba sida tartanka liinka jaro markaas lahanbandha ka warantiye. Runtii laa shukru cala alwaajibi, waajibkiina guduten, dadkiina walaan qoboten wayba fadaane horan dareerasan lena mahadahasin ku deertayo lena alxamdulilah. Markaa run ahaantii arrintiyasin ka mahadnaqaan guud ahaan dadka walbarashada macnaha ka wajahan. Way kale mahadnaqaan dadka waalidiinta ani iyo iyaalsha walbaradan ka tarbiyayan oo maanaa aan dhabar adeegay deegaamada oo ogdiino un hata dhibaatada ilaahay dhibaata noobiya adduunyadu way buaha lankasta way buaha dhibaatadiisu markaas hayto sheege waxyaalaha una way dareemanay haddii barnaamijyadan gaabka una ka jarnaano mas deegaamada deenka jaran haddii hadafana wayba daliilah anteenta walbarashadan ku fayla hadafadii horumarkan inta ku fayla hadafadii hato uno weliba godoonka jarno dhibaato badan ka jarno deegadan wala haysada loogi wayba isku day oo mana walbarashee la suubi arrintii. Run ahaantii way kiin daliilaha haddii barnaamijyadan jarafan anin horumar badan diirifani taasna alxamdulilah maalin maalmaha kumida lanka ilaahay geysii mala la deeri doono uno horena jiidkan horreeyi la meelifada aan safarow jiidka safarow maalin maalmaha kumida lanka ilaahay geysii ma deeri doono insha Allah. Arrintiyan ilaahay ku rajeeyana wal deeri doono. Tankeer wayba samaca lanka sheegi ee run ahaantii waybuaha walbarashada ma dhammaadasa dadka dhallinyarada wala baradi adgeek waybuaha ani kombyuutarkii kombyuutar ku qalan jibiidan mas ingiriis ku qalan jibiidan maanaha xafladaas ka gotuntas un hati dheego hayna anti asartan dhallinyarada ardayta wala baratilay antiisan artan an ku fadheetan ani horlindareero la faday adduunyada horumara deerti heerka tila maraa ogdin lan walow computer shay onoto mobile shay ani walaa isu baradii onoto walaa kale laku fiirso mase qaabkaas ya surunta oo bisan tuku kertan way buaha dadan walan barane lama nagdaasan.
Cabdimaalig Ali Maxamed, Warteelka Arlaadi, magaalada Xudur.